Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi tiiraayada u diray qoyska, ehelada, qaraabada, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Shuceyb Ibraahim Faarax. Madaxweynaha waxa uu xusay marxuumka uu ahaa shakhsi howlkarnimo, daacadnimo iyo mas-uuliyad sare ku suntanaa, islamarkaana door muuqda ka qaatay dadaalada lagu xoojinayo walaalaynta bulshada isku haysto shacabka reer Jubbaland iyo go'aanadii lagu joogteynayay shaqada iyo hanaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu Alla uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ka siiyo dhammaan qoyska, qaraabada, asxaabta, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland ee uu ka baxay.